Annaga inta odaygu dayriyey ee iska nacay sidaydan ee uu yidhi intaynaa uma baahni.
Foosiya intaasaan caloosha ugu adkaynayaa, ha werwarin baan leeyahay.
Maxamed Axmed oo Cali Aadana markay qabyaaladda tagtana.
Malaa wuxun baanan ku darin sidii Suldaan Xasan aan kuu doono.
Gabadha Maxamuudow aada guursatay waa inaabtiday, marna waa reerayeydey.
Xildhibaanada golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha kala duwan ee qaranka Somaliland ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, xildhibaanada golayaasha degaanka, madax dhaqameedyada, salaadiinta Somaliland oo ah rag qarankan qiimo weyn ku leh. Munaasibadda noocan oo kalea habel iyo habel lama odhan karo, reer iyo reerna lama odhan karo. Inta badan bahda saxaafadda markay guursanayso odhan jirnay baha fara badan baa jiro, labada reere wax ka soo doonaya maaha, baha kalaa jira. Laakiin maanta markaad eegto way baha dhaaftay, macatii saxaafadday dhaaftay. Markaad eegto hadday siyaasiyiin yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, hadday culimo yihiin iyo hadday marti sharaf kale yihiinba, qof walba meeshiisuu ku salaaman yahay. Waayo reerana lama odhan karo. Haddii markii hore la odhan lahaa Muuse Ismaaciil iyo reer Axmed baa wax kala doonaya, Habara Weliyo Garxajis ba wax kala doonayaan la odhan karayn. Taa macnaheedaa kutusa markaas inaan reer wax kala doonaynin, inay Somaliland wax kala doonayaan oo salaadiintooda iyo odayaashooda joogaan. Waa qiimaha ay qarankan ku leeyihiinuun Maxamuud Warsame Jaamac oo runtii aynu garanayno da'du siyaasadda ku soo galay iyo halku ka gaadhay iyo halku imtixaankiisu yahay intaba. Markaan eego anugu maalintii hore nin baa isa weydiiyey, ugu yidhi waar Maxamuud baa mehersanayaan ku yidhi. Deetama ninka Ceergaaba ka yimi ee da'daa siyaasadda ku jira baan hore u mehersan, mala waa midii labaad buu igu yidhi. Ma aha baan ku yidhi, waa midii kowaad. Deetana markii dambe aan u fiirsado waxaan gartay reerku ka doonaya inay reer Axmed yihiin. Markaa reer Axmedku isagaa reer Axmed iminka noqday ninka markaan eegnaa weli sidaad garanaysaan kula xisaabtanay afdaxdaa ku soo gaadhay. Kaftanadii hadalladu way inoo dambayn doonaan. Munaasibadda ayaan aad idiga raali gelinayaa runtii. Labadiinaba meel fog baa ka timaadeen oo maanta reer Ceergaaba oo dhan baa jooga oo wada yimi. Reer Axmedka malaha ambasador marka loo eegaa ku yar fogo, Maansoor baa u yar dhowaan lahaa, in fara badan bay fadhiyeen iyagu. Marka haddaad idinku halka yara dhow ka timaadaan la Ceergaaba laga yimi inu soo gaadheen, iska dulqaata abtiyaal idinku reer Axmedkow, gabdheelkan oo iskugu nimi. Intaan waan idiga raali gelinaynayo munaasibadda hadalna waynu ku dari doonaa, waad dulqaadan doontaan. Si toosaan munaasibadda u geli doonaa weydiinta. Waqtigaa yaraa macal qur-aanka anaa raacsaday weydiinta. Markaa waxaynala jooga Boqor Maxamed Boqor Axmed, boqorkii bariga mise boqorka guud ee abraynu soo dhamaynu dhahnaa. Boqorada qaar baydan aad u garanayna, boqorka aad ula qabsada. Dabeetana suldaanka guud baa dhowto inanta bixin doona. Way dhaaftay sokasoke, guud guud bay marasaa. Boqorka horta aan kusoo dhaweeyo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qof waliba isagoo mansabkiisa iyo maamuuskiisa leh, waxaan ku salaamayaa dadka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sidii ninkan wariyaha ah oo dee wariye iyo qof bilaadan oo kale isku afimtihaanmo maahee, war badan buu sheegay. Annagu waxaanu ka nimi Ceergaabo. Waa runtii reer Sanaag ayaa maanta halkan aanu ku maraynaa, annaga oo daba joognay taariikho hore oo soo kala maray Sanaag iyo Maroodi Jeex ayaanu daba soconnay. Markaa waxaanu nahay wafdi ay u qiimaysan yihiin hablaha reer Maroodi Jeex inaannu uga soo lugayno Ceergaabo oo dabeedna ugu nimaadno annagoo doonayna Hargeysa. Ayaanu halkan u nimi taariikhdii 70 sannadood ka hor ee reer Yufle ama Saalax Xaaji Xasan iyo halkaa aad garanaysaan ayaanu daba soconnay. Reer Sanaag waa dad badan oo dhinacyo badan ka soo wada jeeda. Waxaa halkan nooga mid ah ee ninkaa wada garanaysaan, Sheekhalbaxarkaa reer Sanaaga, Sheekhal Axmarkaa reer Sanaaga waa Rashiid, xagga kalena uu yahay. Hadalka anigoo soo koobaya, waxaan halkan u nimi maanta inaanu doonno Foosiye Cabdulaahi ee Daarood oo aanu u doonayno Maxamuud Warsame Jaamac. Wasalaamu calaykum.
Suldaanka guud baan u dhiibayaa markaasi, Suldaan Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, madashan bilan oo Jamhuuriyaddii Somaliland ku dhan tahay labeenteedii ama madaxdeedii, dhalinyariya waayeelba, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisa 114-kaan idinku salaamaya. Salaantaasoo salaan sharfan oo duco badan xambaarsan, salaanteennii guuda waayahay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Islaamka inaga dhigay baa mahad leh, ee ummaddii ugu khayrka badnayd adduunka ah. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey ma tirin karno. Waxaynu san leenahay waa ku shukri naqaynaayo, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waynu ugu shukri naqaynaa Ilaahay. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, dalka Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, qaranka Allah inoo barakeeyo, caafimaadka dadii xoolaba Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Subxaana rabbika. Intaasi waa iga duco iyo hordhac iyo salaan. Sharaf weyn bay inoo tahay dhammaanteen baynaynu aqalkan Islaamka maanta halkan ku dhisno, oon maanta loo kala hadhin, oon hebelba lahayn. Waayahay, halkaa markay tahay waa sunnihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Arrinkaad noogu timaadeen safkiinaasi oo dhaqankeennii suubanaay inanoogaba adduunka guudkiisa ku nimid. Intaa haddaan dhaafo, Maxamuud Warsame ha ii horreysee, laba goor baan ku idhi, Maxamuudow, manaa kuu dowlo gabadh misaadaa keenaya. Iminkaan xasuusiye, nin labaad baa raaco, ninka Boqor Maxamed Nuux laydhaa ma fadhiyaa? Waa Ceerigaabo. Labadaa nin baa waxaan ku ihi, manaa keena mise idinkaa keenaya? Laakiinse Maxamuud ismaan lahayd dee kuurkaabuu idinku soo jiraayo, xaggaa baarka sare xaggii idinku sarraysay buu idinka soo gelaya, xagga Axmed Nuux iyo reer Cabdilaahi Daarood. Waa maasha Allah, waanu qaadanay Maxamuud, waanu qaadanay, horena waanu qaadanay, waanu qaadanay, si bilaashudo ku qaadanay. Gabadhi wiil ma noqotay, wiil bay keentaa. Laga bilaabo maanta, sidaa uu kuu sheegay Cabdirasaaq, Axmed Nuux halkaa waxa weeyaan satellaytkoodu dhakadu kaa saaray. Insha Allah bismillaahi kariim, ka mid baa tahay, ka mid baa tahay maanta, insha Allah bismillaahi kariim. Intaa haddaan kaga baxo tii daneed, waan idinku raajiyay hadalka, waa la badan yahay, waan idin siinay meherkana waa idin raacinay.
Waa mahadsan yahay suldaanka iyo inta kale ee halka fadhidaaba. Waa aqbalay, waana guddoomanay. Waxaan wareejinaynaa iminkana dee hawshii intii ka hadhay xoolaha. Waa 25 milyan oo Somaliland ah iyo $3,000 baan dhiibaynaa.
Waay, inta xoolaha la kala wareegayo, meherkana waynu raacin. Iyo soo qabo wasiirkii hore diintii awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo si toosa inta ugu muhiimsan ee diiniga raacin doona. Fadiilatu wasiir, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Boqorka iyo suldaanka guud way mahadsan yihiin, hawshii dhaqanka aynoo dhameeyeen. Tii sharciga ahayd baynu gelaynaa. Siciid baa halkan fadhiya oo inanta adeerkeeda, markaa wilaayadii isaga lagu soo wareejiyey. Annagu waan ka dalbanaya inaan u guuriyo Maxamuud Jaamac Xuseen Warsame, Jaamac Warsame, inaan intaa u meheriyo Fawziya. Waan ka aqbalay wakaaladaas. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. Haddaad tahay Maxamuud Jaamac Warsame, Maxamuud Warsame Jaamac, inantaa Foosiya Cabdilaahi Daarood ee weligeedii uu xaadiray ee lagu soo wareejiyey wakaaladeedii, Oo meherkeeduna yahay 200 garaam oo dahabka dhexa ah. Waxaan kugu guuriyey inantaa Foosiya 200 ee garaam ee dahabka ah. Waan aqbalay guurkeeda dheh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan aqbalay guurka Fawsiya Cabdulaahi Daarood.
أزوجك موكلتي فوزية عبد الله دارود بمهر قدره 200 جرام من الذهب المتوسط. أقبلت زواجها بهذا المهر؟ قل نعم.
أقبلت، نعم.
قبلت.
قبلت.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكم في خير. Kolley suldaanka guud iyo boqorka ayuunbaa noqon doona markhaatiyaashii. Ilaahay cimriga haw dheereey iyagane insha Allahu. 200 garaamo dahabka baynu ku guurinay nintaa Foosiya Cabdilaahi Maxamuud Jaamac Warsame, Maxamed Warsame Jaamac. Ilaahayna waxaan subxana wataala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana karaamada aynu ku fadhino iyo sharafta aynu ku fadhino Ilaahay inoo ziyaadiyo. Akhyaarta kala duwan ee sharafta mudan ee runtii dhal iyo dhisheeda ee meel kasta isaga yimi waxay karaameynayaan guud ahaan qoyskaynu karaamaynaynaa. Mar labaadna waxaa karaameynaya inanka iyo inanta ayaynu karaamaynaynaa. Iminka dee guurkooda halkaa ka dhacay, mas-uuliyadda waxay fuushay iminka. Dee markii hore wuxuu ahaa Maxamuud oo keliya, imika waa reer Maxamuud bay noqdeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu guurkaas u barakeeyo, nabadda aynu ku fadhino iyo wanaagga aynu ku fadhino Ilaahay inoo kordhiyo, inoo ziyaadiyo. Akhyaartaa runtii soo kaliftay ee walaalkood u yimina dhammaantood ajar iyo xasanaad bay leeyihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaadka uu ina siiyey aanu ka helaal ka faa'iidnay Ilaahay inoo aqbalo. Wasala allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi ayaan kelmadda koowaad siin doonaa si uu markaasi munaasabadda soo dhaweynta iyo qaybta isku raaciyo, isagoo inoo soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi ee qiimaha iyo qaayaa leh, anoo aan soo koobi karayn kolley magacyadooda iyo mansabkadooda, dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba marti sharafta xafladda bilan ee boqoran ee meherka Maxamuud Warsame iyo Foosiya sidaa fiican aad nogala soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxaan marka u hore hambalyo iyo bogaadin aad iyo aad u qiimo sarraysa u soo jeedinayaa dhammaan beesha sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha leh ee noogula xididay inanta Foosiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, u soo dhowaynayaa, u salaamayaa weliba mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Intaa kadib, de kolley hadalka soo koobaa la yidhi, hadal badan baan odhan lahaa laakiin waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay kolley anigu afkii ku hadlaya gobolka Sanaag, de gobolkii Sanaag baa wuxuu la xididay gobolkii Maroodi Jeex. Odhan maayo anigu beel iyo beel baa xiday, gobolkii Sanaag oo la xididay gobolkii Maroodi Jeex weeye. Kolley dhallinyaradii ugu firfircooneed ee ugu qiimaha badnayd oo soo xulatay gobolka inay la xidido weeye Maxamuud Warsame Jaamac. Xagga dhaqanka markaan ka hadlo, dee Maxamuud Warsame xaggan wax looga yaqaanaa afhayeenkii, iyo xagga annagu waxaan uga naqaanaa Maxamuud Amiir Warsame Jaamac Cali baa la yidhaahdaa. Amiir Warsame Jaamacna wuxuu ahaa raggii gobolka Sanaag rukumadii ugu waaweynaa, ugu cadcaddaa. De mar hadduu Maxamuud noqday dhallinyaradii gobolka Sanaag ugu cadcaddaa oo gobolkii Maroodi Jeex la xididay, aad iyo aad baan u mahadsan yahay. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cadabi baanu yeedhi doonaa oo odayna ah, runtii siyaasaddan in fara badan kusoo jiray. Cadami aan soo dhaweyno. Xasan Cadami soo dhawaado si kelmadda gacalka isaguna inoo yidhaahdo, innagoo ballanteennu tahay inaynu soo koobno si kastoo aynu isu koobi karno, hambalyadu ugu muhiimsanta insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaa loo sheegay, la dhammayn kari maayo taytallada xafladdan meherka Maxamed iyo Foosiye iskugu yimid, waayo waxba aanay ka maqnayn taytalladii madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan filayaa waxaa inaga maqan saddex, haddaanan qaldanayn qof ma arko: madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii xusbiga Waddani iyo guddoomiyihii UCID baa inaga maqan.
Intii kale way dhan yihiin. Hadday wax maqan yihiinna wax safar iyo meel fog ku maqan. Marka Somaliland baa hoolkan iskugu timid. Aad baa u mahadsan tihiin. Boqorku wuxuu yidhi meel fog baanu ka nimid, inantaasaa noo siisaanan u guddoonno ayaanu meel fogaan uga nimid. Waa runtii, annaguna baanu idinku mahadnaqaynaa, waanaanu idin guddoonsiinaynaa inantii safarka dheer u soo gasheen. Foosiya iyana mid baan u sheegayaa. Maxamed waa reer Ceerigaabo, waa tii la sheegay, waa rukumada Ceerigaabo, laakiin waa siyaasi weyn oo mustaqbal weyn leh. Kursiga siyaasaddu ee Somalilandna Hargeysu yaallaa. Waxaa laga yaabaa inuu gurigiinnu Hargeyso noqdo oon Ceerigaababa tegin ee ha ka baqani. Haddaad tagtana waa haddaad dalxiis iyo muddo gaaban aad u tagta. Foosiya intaasaan caloosha ugu adkaynayaa. Ha werwarin baan leeyahay, laba nuuc kama tegaysid. Maxamuuda, laba nuuc baan aqal uga karaynayna. Intaa waxaan raacinayaa yar. Boqorku wuxuu soo qaaday arooskii qarnigii 20aad ka dhacay Hargeysa ee Xaaji Xasan Saalax. Ha isaxa isaxa ha Saalax Xaaji Xasan markuu inantaa ka doonayay Hargeysa, wuxuu soo kaxeeyey 100 faras iyo 200 oo inan oo Ceerigaabiga yaqaano xarfaana oo bil ka ciyaaraya Hargeysa. In badan oo reer Hargeysa waa markii ugu horreysay ay arkaan ciyaarta Ceerigaabiga. Bil bay ciyaarayeen. Maanta fardayda kamaanaan sugayn, waayo fardii baaba yaraaday, laakiin mid baanu idinka fulaynay. Qolada reer Togdheer, bari iyo galbeedba, markay hablaha naga guursadaan ee yaradka reer magaalka ah ee maanta la bixiyo ay noo dhiibaan, waxay had iyo goor raaciyaan geelina wuu dambeeya, wuu soo socdaa. Geelaasi marnaba nama soo gaadhin, namana soo gaadho. Boqorku muu odhan geel baa idiin dambeeya, waayo wuxuu uga aamusay waxa isaga la doonaya, laga doonaya wax geela ka qaalisan, waa beeyadii iyo maydigii. Taasina quuri maayaan, si sahlan u quuri maayaan reer Sanaag. Laakiin haddana waxaan filayaa qadi mayno, kolley afkun baan lagu dhufane, wax waa sugaynaa kolley baa alaabtaa sheegay. Waxaynu u ducaynaynaa Maxamed iyo Foosiya, Maxamuud iyo Foosiya. Maxamuud, si kale haddaan u dhigo, xafladeennani waa xil wareejin. Foosiyaanu soo wareejinaynaa, waxaanu ku wareejinaynaa Maxamuud iyo qoyskiisa si ay u noqdaan maanta qoyska reer Maxamuud Warsame amba Amiir Warsame. Ducadii laydin duceeye faraha badna Ilaahay ha idin aqbalo, qaar khayr qaba Ilaahay idinka dhigo, ubad khayr qaba oo fiican oo khayr qaba iyaguna kala hela insha Allah bismillaahi kariim. Kuwii isku waaran noqda, arsaaqadda Ilaahay idin barakeeyo, xoogga xoolaha iyo caafimaadkaba Ilaahay idin barakeeyo.
War inanta marna way dhaleen, macalaabaha dhalay bay dhaleen, oo intu iska ciidagalaysan tahay, meel kale kama socdaan nimankaa faraha badan leh reer Ceergaabaan, laakiin israacin doona. Maxamuud Xaashi baan siin doonaa kelmadda. Geelii faraha badnaana barhku wax kaga dari doonaa ee uu Cadami sheegay. Malaa geel waa yimi.
Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada iyo mudanka kale ee faraha badan ee madashan isugu yimi, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan hambalyo u jeedinayaa Boqorka maanta Maxamuud Warsame Jaamac Cali iyo Marwo Foosiye Cabdilaahi Daarood, waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahay ha isukiin barakeeyo, qoys wanaagsanna ha idinka dhigo. Hadal badani kuma jiro, waa bogaadin, duco iyo dardaaran. Maxamuud nin yar buu ahaayoo ma da'weyna, laakiin dadku wuxuu la wada jeclaa inuu guursado. Taas baan ka markhaati kacayaa. Sidii Suldaan Xasanba sheegay, awow baanu ahay, saaxiibna waanu ahayn. Waxaanu ahayn xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyaanu ku wada jiray. Wakhtiyo badan waxaan kula talin jiray inuu guursado. Malaa wuxun baanan ku darin sidii Suldaan Xasan aan kuu doono, laakiin maantaan garwaaqsaday dibudhaca guurkiisa. Waxaanu arkay uu nin ka boganayey halkii uu ka guursan lahaa ama la xidii lahaa ama uu ka goyn lahaa geedka. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaana leeyahay qoys fiican baad la xididay. Reer Cabdilaahi Daarood waa qoys la yaqaano caan ah, waad xulatay, waa kugu hambalyaynayaa arrintaa iyada ah. Reer Cabdilaahi Daaroodna waxaan leeyahay Maxamuud baa gabadhiinnii idiin keentay, idinkuna waa cawadiinna iyo ayaankiinna. Maxamuud waxaan leeyahay saaxiibkay, dardaaran waxaan u leeyahay sabir iyo dulqaad baa lagaa doonayaa, taasaa qoys ku dhaqmaa. Qoyska madaxdiisuna waa adiga. Fudaydna kuguma aqaano, laakiin qofna la taskiyeyn maayo, walaa nusaki cala Allaahi axadan. Waxaan kaloo leeyahay waxaad la xidhiiday reer fara badan oo aanad xoolo iyo xanaano gaadhsiin karin, laakiin waxaan kugula talinayaa xurmo iyo xaq dhowr gaadhsii. Intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Baanu yeedho nin labada dhinacba sidii uu tilmaamay boqorku, Rashiid Aadan Dheri ayaan kusoo dhoweyn doonaa oo kelmadaan siin doonaa oo labada dhinacba si fiican u kala garanaya, kana codsanayno inay noo soo koobo insha Allah.
Foosiye Cabdilaahi Daarood adeerkeed baan ahay, Maxamuud Warsame Jaamacna adeerkeed baan ahay. 1974 anigoo ololihii horumarinta reer miyiga ayaa joogay, taydaan horreysiiye. Warsame Jaamac, Nuur Madoobe, Xaaji Xasan, Saalax Xaaji Xasan, odayaashii aan ugu tagnay Yufle, aabbihiiba ugu horreeyey. Markii afhayeenka laga dhigay mucaarid baan ahay, mar baan dartii xukuumadda u geli gaadhay, waayo isagaa garanayay. Taasi waa taa. Ta ii raacda horta boqorkaa sheegay nimayo, aniga hooyaday waa Cawrale Maxamed, waa Sacad Yoonis, waa Barkad, waa Cali Barkad. Aabbahayna 1930gii buu ku guursaday Ceerigaabo. Awr iyo safar iyo xabaaru sidnay. Ninkii nimankiinan baabuurka iyo waddada soo maro, horta hooyaday waxaa lagu guursaday 1930gii Ceerigaabo. Dukaankii ugu horreeyeyna aabbahay baa lahaa. Waxba idinkama waxba. Waxaa kaloo sheegayaa Maryan Jaamac oo nin halkan fadhiya dhashay, waa ilmo Cabdi Xirsi hooyadood, ilmo Cabdi Xirsi Jagac. May garateen? Inantaa ina Cabdilaahi Daarood iyo caruurtaas iyadana Maryan Jaamac baa dhashay. Maryan Jaamacna Muuse Tuurwaa baa dhalayoo Caashe Cawkaa dhashay. Waxaas waa 30kii. Horta dee nimayo maanta ahay baanina, ile 30kii baanu annagu Ceergaabo ku dhalanay oo hooyooyinkay lagu guursaday. Intaasaasaan leeyahay, waa farxad. Cabdilaahi baa iga soo horjeedee inanta nimankii aadka ugu abtiri lahaa ee odhan lahaa waa Badaawi ee ciidagalee reer Cabdi Ciise ma joogaan. Horta inantu waa ina reer Axmed oo Badaawi ah, waa halkii ugu jiraysay meel la taabtaaba aanay ka dambaynin. Inankuna waa sidaasi. Anigu Siraadle baan tegey, Firfiir Siraadle baan tegey, Diinow lahaan tegey, intuba waa halkay degaan ololay horumarinta reer miyiga. Inantuna ka baqan maysa, coraan ugu sii saaminay.
Ha baqadsiinin Cadamiyow, way tegaysaa Ceerigaabee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayga isugu keenkeenay xafladahan ama xafladan qiimaha badan ee qaayuhu ka muuqdo, ee tolliimadu ka muuqato, ee is ahaanshuhu ka muuqato, ee isuhilagu ka muuqdo, ee wanaagga Somaliland ka muuqdo ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, salaadiinta kale reer Somaliland, boqorada, maraaqiyada iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan iyo wasiirada dhammaantood. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waa la soo gaagaabnaya, laba kelmadood baan odhanayaa. Mid waxa weeyaan Maxamuud. Maxamuud markii iigu horreysay waxaan ku arkay Ceerigaabo waxay ahayd isagoo ina yara oo doorashada deegaanka u socda. Dabeedna dad badan oo yaacayo oo dhalinyaro baan arkay. Waxaan ka arki waayey nin weyn oo doorashada doonayo dadka hor socda. Dabeedna nin baan weydiiyey, waxaan ku war iyo magaalada dhera guuraysa ee wada dhalinyarada ahi, ninkii ay dooranayeen mee? Markaasuu igu yihi, waa kaa yara dhex socda. Inan yar oo markaa anigu aan u qaadan waayey ayuu ahaa. Laynkii dambaan arkay odayaal waaweyn baa hor socda, dadkuna aad buu u yaraa. Dabeedna waxaan ku ihi, wallaahi kan odayaashii meesha magacyadeeda lagu sheegi jiray inuu mijaxaabin doonaa baan u malaynayaa. Maalintaa waxaan u arkay nin dhalinyaro ah oo tallaabo dheer oo booto dheer. Bootadii labaad wuxuu ku soo galay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Tii saddexaadna waa tan maanta aynu khayrkeeda u fadhino, oo aan leeyahay ta saddexaadna inuu isagaabaa baan ka yaabayaa, meesha waxbaan yar wadwadee. Marka waxaan leeyahay waan u ducaynayaa inanka dariiqaa dheer ee qiimaha badan u hayo, Allaha usu siyaadiyo, Allaha u barakeeyo. Boqoradda iyo boqorkana waxaan maanta ugu ducayn Ilaahay kuwii khayr iyo bashbash iyo barwaaqo oo wiil iyo caano, gabadh iyo caano Ilaahay kala siiya ha noqdeen. Labada qoysee qiimaha badan ee maanta xidhiiday ee masaafada dheer u dhaxayso kuwii safiir lagu noqday soo dhaweeya Allaha ka dhigo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Maxamuud waa ninka aan sheegay. Gabadha Maxamuudow aada guursatay waa inaabtiday, marna waa reerayeydii, waa boqorad. Waxaan dadkuna had iyo jeer faamiligu markuu isguursado qoyska hadal lagama waayo. Dardaarankeenu waxa weeye nolosha inta ka hadhay haddii la yidhaahdo, haddii hadal yimaado iyadaa gar leh, iyadaa gar leh. Midna waan ku caloorsamahayo, raggii horaa sheego, haddaad intaa ka baadhan degaysa inaad guursato inaanu hadhowto eegmada hareeru kugu badnaan dooninna waan filayaa. Halkaana waad naga ilaalin doontaa haddii alla yidhaahdo, annaga iyo inaabtiday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaabti haddii alla yidhaahdo saygaaga marka Hargeysa wada joogtaan, anigoo saaxiibkay muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Cadami aan ku taageerayo. Laftaydu berigii hore Hargeysa maraan ka tegaya Ceergaabo waan ka baqan jiray, meel fog baan moodayey, laakiin waxaan u tegey meel dadka ugu qiimaha badan reer Somaliland uu joogo, meel dhulkii uduga ah, meel qurux badan, meel la shito wax Hargeysa aada looga shido la yidhaahdo Mushaad, Mujarwal, Fas Kabiir, Fas Saqiir, oo mid walba markaad urtiisa aragto halkaa lagugu dhufanayo. Quruxdaa iyo udgoonkana waad dhex tegi doontaa. Waxaan filayaa inaad marmar Hargeysa usoo xiisoon doonto. Ilaahay isukiin barakeeyo. Dhammaanna waan salaamayaa akhyaarta meesha ka soo gashay. Cabdiraxmaanna aniga isagaa israacayna doorka dambe Ceerigaabo oo ka horeyna caruuska iyo caruusadda.
Waxaan hadda kelmad siin doonaa oon u yeedhi doonaa Cabdilaahi. Waxay kusoo afhayeen, isku soo mareen oo isku afhayeen ahaayeen oo runtii xilkaana soo wada mareen baan kelmadda siin doonaa insha Allah.
Madax dhaqameedka Waxaan u salaamayaa Suldaan Xasan iyo Ugaas Axmed, ganacsatadana Cali Cumar Xasan, intiina kale madaxda sabanka iyo madaxda mustaqbalkaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rashiid, waxaan leeyahay way joogaan Cabdi Ciise inta ii muuqataa hoolkan haddaanay kala badh ahayn waa rubuc. Inantana lamaba bixiyeen haddaanay joogin. Intay reer Axmed tahay, intay Cabdi Ciise tahay baa ka badan. Marka laakiin Cabdi Ciise ama waxaa ka wakiila sidiisaba Suldaan Xasan oo badda habaa dadku inay lumaan maaha. Cabdiraxmaan Dheere, maayarkeennii weynaa ee qaaliga ahaa, waxaan u sheegayaa waa runta Ceergaaba way fogaan jirtay. Axmed Siiraanye u duceeya, waa tii uu laami sameeyey, way dhowday, meeshu ma foga, gaadhigu wuu ka soo laba goor noqdaa. Daalano heestay ku maqli jirtay inantayadiyo inay soo aragto way u baahan tahay. Maxamuud inan yar isagoo ah, waa runtii Cali Waran Cadde ayaanu ugu tagnay Ceerigaabo isagoo la murmaya ninaan lababa murminba oo Ceerigaabo jooga. Markaasaanu yaabnay, waa maayarka Ceerigaabo oo marka halkaa la joogo inaad marti u ahaato un mooyaane anugu qof isku taagaya maan arag. Laakiin Maxamuud markaasaan arkay inay xiniya shidayaan, waana xiniyihiina waa kuwan uu maanta inagula joogo ee uu darajooyinka badan ku qabtay. Ilaahayna mustaqbalka inta dambena ha u gargaaro. Midun baan anugu kula dardaarmayaa, qoysku siduu u dhigmo dhaqmo madax iyo way wada garanayaan, labada caa'iladoodba way garanayaan. Maxamuudow, midun baanu kugula dardaarmaynaa, annaga xaggayaga inantayadanoo kale guurka labaad ma fudude. Markaa haddiiba ay kugu soo dhacdo, istaaqfurulayso.
Laakiin mid baanan ka tegayn sida guurku ahaan jiray, habluhu waa safaarado. Marka halkii Cabdiraxmaan Hargeysa guriga u saadaaliyey, anigu inantaan adeerka u ahay waxaan ku dhiiri gelinayaa Ceerigaabo iyo Daalo iyo Sanaag inay gurigeedu noqdo, oo aniga oo safara halkaa aan ku dhaco laygu soo xididiyo oo laygu soo dhoweeyo. Waxaan ugu darayaa, adeer, Somaliland hadday janna ku ooli lahayd, gobolkay ku ooli lahayd waa gobolkaa aad u dhaxday. Intaa haddaan ka tago, dee horta berigii hore Mujaahid Cali Gure baa lay odhan jiray, laakiin in dhoweyd siyaasi Cali Gure baa i bixiseen. Fursaddanna inaan erey ka idhaa waa waajib, waayo dee annana waa sharaxannahay doorkanoo odayga in mar labaad loogu celiyo xaqna wuu leeyahay. Idinna mar baa dhacdeen, mar kalena waa soo socotaan. Insha Allaahu khayr Ilaahay ha ka dhigo, malaha annagaa cokane si unbay wax noqon. Waxaan idin leeyahay ha naga baqanina, oo annaga inta odaygu dayriyey ee iska nacay sidaydan ee uu yidhi intaynaa uma baahni ayaaba idinku filan. Mid kalena waan idinku darayaayo, doorkan amaah cidna kuma lihin oo cid aanu qaan la daba joognaa ma jirto. Annagu reer Hargeysaanu naho, reer galbeed baanu nahay. Reer galbeedkuna waa qarandi. Qarandiduna waxaa la yidhi dayaxa markuu 15 marayo ayay tiri ama bishii baa bilatay. Arrinka siyaasadda ee Somalilandna Burcu ka go'a.
Ceelkaa Burco. Dee halkaana ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda baananka, madaxdii hore ee dalka, nindoorka iskugu yimid meesha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Cabdi Ciise Cabdilaaha sheegay, Rashiid Ciidagaliyo Cali Guuleedba uu ka tegey. Wuxuu uga tegey Maryan Jaamaco, carruurtayda hooyaday oo Sacad Yoonis, ayeedoodna waa Caasha. Kuse waxaan isidhi markii hore xaggan ciidagaluhu kugu dalaan isiro, dee hadduu ciidagalaba ka tegey iska daabaan adnaha kaa tagay. Waxaana laga soo guursaday Ceerigaabo. Cabdi Xirsi Maxamed Maryan Jaamaca wuxuu ka soo guursaday Ceerigaabo. Marka horta waa jeegaan markaad Ceerigaabo ka timaadee timaada Hargeysa, gacmo furan, gacmo furan, gacmo furan baan idin leehay. Suldaanka Muse Ismaaciil Xaamid Tarwaa, ina yaroo dhaloo heesaysa ayaan maalin dhegaystay ayaamihii Siiraanya madaxweynaha ordaya, anigoo Xaamud Tarwaayoo Xamaro fuulaya Warsangeli xoodxootankii. Kaasaa yartiidhi, "Aabbo, maxaad ka hadlaysaa?" Waxay tidhi, "Aye iyo Maryan Jaamaca baa i bartay." Marka waxaan cidhi baraka leh, wiil iyo caano, reer Daarood oo caylad nagu qaali ah, iyo Maxamuud afhayeenka oo inan soo halgamay oonu islaa imika xalay oon xaflad dhegaysanayay ayuu mid yidhi, ina Shukraa yidhi, jaamicii gafarnarkaana Hargeysaanu kor sharaxayna, Barkhadna waa annaga soo saaray, guddoomiyihii baarlamankuna wuu fadhiya, haddaanu Maxamuudna ku darno guddoomiye kuraasta baarlamanka la noo kordhiyo, xaq bay Hargeysa u leedahay, kaasaanu anana ku kordhinaynaa. Wiilii caano, arooskii lagu reeyo ee lagu badhaadho ee ubad khayr qaba oo diinta iyo dalkaba anfaca, suldaanka guud iyo suldaan boqor Maxamed Axmed oo Cali Aadana markay qabyaaladda tagtana gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan. Wasalaamu calaykum.
Wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee halkan fadhida, oo ugu horeeyo boqorka aynu maanta dhammaanteen soo sharafnay iyo boqoradda uu guursaday, Maxamuud Warsame Jaamac iyo Foosiya Cabdilaahi Daarood, madax dhaqameedka kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa madal dhaqan, waa madal duco. Waxaan u malaynayaa hadal kale oo ka furan wixii kaftan lays odhan lahaa ciddii xaqa u lahayd baa tidhi, odayaal iyo siyaasiyiin iyo haldoorba. Waxa uun marka ugu horreysa aan jeclay inaan hambaliyeeyo Maxamuud Warsame Jaamac iyo Foosiya Cabdilaahi Daarood, aan idhahdo hambalyo, aan u duceeyo, ugu duceeyo ducadii rasuulka: baaraka lahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr. Ducadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo, Ilaahay ha ka dhigo reerkii lagu badhaadho, barwaaqooba, ubad khayr qaba oo ummadda iyo qoyskaba anfaca Ilaahay subxana wa tacaala u kala siiyo, noqda kuwii u abaalguda inta tacabka gelisay ay ugu horeeyaan waalidiintoodu, kuwa ay u aayayaan iyaga iyo ubadkooduba Allah ka dhigo insha Allah. Marka labaadna dardaarankeennu waxa weeye mas-uuliyad baa halkan maanta laydinku saaray, si gaarana loo saaray Maxamuud Warsame Jaamac, oo mas-uuliyaddu qoyskuma qaybsana, cid bay saaran tahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu mas-uuliyadda u fududeeyo. Waxaan isleeyahay garashadeediina waa leeyahay, kartideediina waa leeyahay uu reer ku maamuli lahaa.
Waa ninkaa laga sheekeeyey ee dhallinyarnimadiisii iyo barbaaristiisii iyo intii uu soo maray laga sheekeeyey. Labada qof waxaan isleeyahay iyo labada qoysba waa isu qalanto ama waa isu dhiganto sidaa looga sheekeeyey. Inta soo sharaftay ee soo karaamaysay ee halkan isugu timidna dhammaantood waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadallay muhiima ee hadhe hala yar fadhiyo in yar baynu dedejin doonaa. Hadda wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaan siin doonaa oo isaguna dabcan hawladeeya, kadibna mas-uuliyadda kalena gudbi doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. ابتدأنا بسم الله الكريم العظيم. Waxaan salaamayaa caruuska iyo caruusadda. Waxaan salaamayaa odayaashii Ceerigaabo ka yimid ee arrintan u soo aaday, wakhtigana soo geliyey. Waxaan isleeyahay waa madal dhaqan, hadal badan uma baahna. Waxaan hadda ku daroo badanina ma yaallin. Inaan u ducayno. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku wada noolaada, gabadh iyo caano iyo wiil iyo caano. Doolarkana waa lagu daraaya haddana doolar iyo Somalilandba. Waxaan leeyahay kulligeen inaynu sharaf bay inoo tahay inaynan noqon dad ka kaxeeya markaa meesha la isugu yimid waxa ay tahay. Inaynu ku wada ekaanno baa loo baahan yahay. Calina waxaan leeyahay saaxiibkay, waa la tartamaya. Constitutionka iyo dastuurka ayaa ina siinaya inaynu tartanno. Tartankaasaynu ku ekaanaynaa. Inooma cusba, bilowna ma aha, waxaynu wakhti badan aynan aqoonna maahee. Somaliland waxay ku soo caanamaashay inay tartanto oo ay kuraasta qoridhiib isugu dhiibto. Goobteeda iyo meesheeda iyo wakhtigeeda ayaynu la sugaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaana u qaadanaynaa inaynu arooska isugu nimid hawshiisa.
Saaxiibkay iyo caruusadda Foosiye Cabdilaahi Daarood, aad iyo aad baan marka u horreysa hambalyaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu calayka wabaaraka, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw fi lkhayr. Intaa ka bacdi, meeshaa maanta balaa kaftan badan baa ka dhacay. Maxamuud waa nin u qalma guurka, waa nin fiican oona saaxiib leh, waan hambalyaynayaa. Intaa ka bacdi, maanta meeshaa siyaasadi kama furna. Haddii se uu Cali hadlay, abtigay, anigu u jawaabi maayo, waa awowgay. Laakiin kolley doorashadu waxay ku wanaagsantahay ninkaa mar helay in mar labaadkana loogu celiyo. Ninkaa ila bixi marraa inaga wada qaata baasha. 8-daa sannadood waa wax yare. 8-diisaa sanno waxaan jeclahay ha dhammaysta madaxweynuhu 10-kaa sanno, shantii hore iyo shantaa dambaba waynu siinaynaa haddii ilahaydhaa. Saasaanay ku jirtaa Somaliland quruxdeedu. Wixii ka dambeeya abtiyaashay annaga reeraha iyagaa u soo wareejiyaan. Baashu saasay ku wanaagsantahay. Wasalaamu calaykum.
Kole xafladdu waa gabagabo, waa hadal dabadii. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa aroos reerkaa aynu saaka dhisan inuu noqdo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado.